Meelo adag bay naga qaadi jiray, maanta meeshii unbuu inaga qaaday. Maalintii xusbigaasu dhacayna inagoo halkaa sariiraha ka ooyeyno, halkaa wada jiijiifno, qof kici kara lama hadalbay uu hadalba uu nagu guray ayuu maalintaana hadlay. Sidaa maanta oo kale, sidaa maanta oo kale. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa caaqilkeenna. Ilaahayna maadaama iga aamusti tayro maxay maanta idaacad iga daba qaadatay iyaduna. Marka walaalo, dee waa sidaasun. Dee kuwaa xidhayna waa dad ka xun oo xaasida, waa dad innaga iyo burburinteenna iyo garxajisnimadeenna kasoo horjeeda, waa dad dhibteenna jecel, waa dad kala qaybsanaantii iyo halkii aynu taagnayn inaynu taagnaano jecel, laakiin waxba ka faa'iidi maayaan insha Allah. Mantu Liibaan nool iyo waynu ka sarfeef garoobaynaa, maantaba waynagaa ka sarfeef garownay. Marka walaalo, waxaanu leenahay waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, wiilal iyo gabdho badan Allah ha siiyo Ilaahay. Wallaahi waxaan nidhaahnaba dhinacna wallaahi saad weeyaan, dee dhinacna adigu farxad weeyaan. Horta alxamdulilah isagoo hadlaya oo caafimaad qaba oo dee dhibi waabay haysaaye haddaynu aragnay, alxamdulilah. Marka dee sandaladii reerkana weeyaan oo dee waa nin reer gabdoon dhamala. Marka dee ninka caaqilka waxaynu leenahay dee kugu maalnay waa sandaladii guud. Marka aad iyo aad baan dee ugu mahad celinaynaa. Waa dee ku socda insha Allah. Hadalkaba wuu ii gafgafaya wallaahi maanta dhinacna dee waa qalbiyan iyo maanta taamaynaan filanayn ninka intaa la loo dhiso maanta idinkoo guulaystay oo dhukuradii soo saaray oo halkaa ayay haddana Liibaan ku soo noqon. Dee waxa wallaahi qalbiyada iyo maskaxdaba ay naga dhaawaceen. Kolley dhaawac ay noo geysteen waynu qabnaa, laakiin haddana wax kasta waa hala liqo, horaa loo soconayaa. Marka dee alxamdulilah unbaan leeyahay. Caaqil, adigana aad iyo aad baan idiin salaamaya iyo hablaha dhammaan dadkii halkaa kasoo halgamay ee Reexaantu ka mid tahay, Kushkush ka mid tahay, Dhiirana ka mid yahay, dhammaantiinba waan idin wada ognay. Idinkana Moolid ka mid yahay, Toolmoon ka mid tahay, idimaanaan iloobin. Idinkuba qalbiyada ayada ayaad ku qorantihiin. Dadkii maalintii dee halkaa afka u noqday ayaa tihiin. Annagu weligaya maanaan hadlin wallahi, intan idaacad malaha Liibaan baan 2 cisho ka hadlay, hadalkaba iskuma fiicnin. Halkaasun baan dee idinka dhegaysanaynaa, qalbiyan iyo maskaxiyan baan idinkala jirnaa. Marka ku socda insha Allah, hablahana aad baan dee idin wada salaamaya, ku socda.
Waa mahadsanta walaal. Waxa waa runteeda, Liibaan waa Garxajis nool, wax badan buu qariyey, wax badan uu kala kulmay xukuumadda uu qariyey. Wuxuuna ognay toddoba jeer, toddoba jeer ayaa laysi hala dilo. Si dadban baa loo dilay, mar gaar lagu dhufto, mar baaskoolad lagu qabto, mar cidi afka loo soo duubto, mar indhaha lasoo xidho. Waxaasoo dhan waxaan innaguna dembi baynu kula waxaan jiibka.
Waxaana dee walaal waxay u samaynayaan miyaad garanaysaa? Waxaa la yidhi nimaad ninku gaari waayaa ku caasiya. Markaa Liibaan waa dahabo, markaa qaar badan baa waa ninkeeda cuna Garxajis, markaa qaar badan baa ka hinaasan oo ka ah oo halku gaadhay u quurila. Marka insha Allah waxba laakiin ma balan, maanta way noo tilmaansan yihiin kuwaasuna. Kuwaa laftooda waxaanu leenahay wixii hore dhacee, war bal wax dambe ninkaa ha u geysanina oo annagana qalbiyadayada ilaaliyo. Horta mabaabay dhaawaceen oo wallahi dhaawac weyn bay noo geysteen Maxamed owe, laakiin waxaanu leenahay war bal mid kale un ha noogu sii darina.
Caawa dhereg wallahi hadduu dhinto xukuumaddaa dishay.
Dhibta inoo geysteen mid yar maahe.
Horta waxay ka xun yihiin horta maanta inuu hadlo wuxuu ku iskoynaya kuwii islahaa wuu dhintay, kuwii islahaa wuu dhintay.
Liibaan waxaa dhegaysta dadka yaa Ilaahay u sakhiray, dadkoo dhan buu hantay, uu kasbaday. Dabeedna in badan oo jalasa baa jirta oo ka makhluuqa oo Liibaan maalinkan maanta dadka uu hantay qalbiyadooda uu degay, iyagu aanay la mid ahayn. Waa xaasidku da uu iska badnaa ilaa saxaabadii Nebi Maxamed baa la xaasidayay. Marka Liibaan
Waxaaban ka yaabayba, waxaan ka yaabay xalkay rag kala joogaan, raggaa Tijaal Cawar uga horeeya. Anigu ummad kale Tijaal Cawar ragga uga horeeya cidna uma tanaasulin, waa Kiiniyaati xun, uma tanaasulin qofna. Tolka isaga ayaa shaarka dowladeed ageedsaday. Hadduu Garxajis ka naxayo ilaa iyo intaanu xalkaa ka qaylin inuu usoo dayn lahaa inankaasaan wax la gaadhsiiyeen agtiisaan. Maxaan ku isagu hadduu tolnimo jecel yahay.
Labada nin ninkii laxajeclaada lahaabaa maanta tanaasulay. Labada nin ninkii halkan tacabka gashaday baa tanaasulay. Ciro maanta ku adeersanaya uma tanaasulin, laakiin waxa u tanaasulay ninkii shalay dhisay ee magacan u dhintay ee godobta u qaaday ee maantana halka isagoo dilan la soo istaagay yiri magacaan shalay toole dhisay iyo waxaan dhisay, maantana aan la gaban wuxuu shalay toole soo taagnaa ayaa horta. Laakiin ani waxaan aaminsanahay adna nafsiguunbaa kusoo xidi doono maalin baad intaadna hor timaado haddii haad ku gigayo aanan annagu waxba kuu noqon doonin oo aanan waxba kuu qaban doonin oo bilaayo maalinba qof ayaa adduunka ku dhiban. Laakiin anigu waxaan u hay wax layma soo marinayo inaan anigu Garxajis dambe u ololeeyo, wallaahi layma soo marinayo. Ma hadduu wiil Daa'uudii yimaado haa, laakiin anigu sideedaba waan ka niyad jaba. Liibaano Liibaan hadduu maanta wax naga codsado yidhaahdo maanta waxaasaan rabaa ama waxaan rabaa wax siyaasada, isagana waan usoo istaagaya. Laakiin wallaahi walaalo sidaanu ahayn ma nihin, waayo anigu waxaan ahay dadka walaal abaalka guda. Ninkaasi intuu orday dee anagu umaba ordi karo cid haddii isagii la jiidanayo. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg maanta meel lagaga dhacay. Annaga Liibaan maanta tan isagaa dadkiisa u tanaasulay, laakiin ma aha dadkii waxaa ku sameeyey inaanu ilownay, cadowgii naloo jebiyey inaanu ilownay, dhaawicii nala gaadhsiiyey inaanu ilownay, tolkaya oo maxaan ku idhahdaa la isku kaayo diray inaanu ilownay, wixii aanu adduunka ugu jeclaynoo nala maxaan ku idhahdaa ii sheeg khalkhal nala geliyo la yidhi dee meladaadi kugu gubatay, khalkhalkii iyo tuubaraacii ummadaha kalena soo tuubaraacina weligood nala rabeenoo nala geliyey. Marka anigu horta waxaan aaminsanahay I will never forgive them. Cafisa ii dalbadaan daaye, noloshayda anigu cafiyi maayo haddii wax waliba dhacaan. Ilaahayna ha ka jaro baan leeyahay. Maxaan ku yidhahdaa, wax allaale waxay kaasay wanaag u tari lahaayeen laba xiniyoodkayna adeerkood, annagana naf nooma hayaan, noomana tari doonaan, Allana nama tuso, Allana nooma baahiyo baanu taaganahay. Marka Liibaan baa maanta annaga noo tanaasulay, annagu noo tanaasulay, annagu boogihiisa noo qarsaday, annagu dhaawiciisa noo qarsaday, annagu hankiisii jabay noo qarsaday. Maalin walba qofka isagaana lexe jeclo naga leh ka kale intaasaanu qaylinayno waa noo tanaasuli waaye inankaan soo dayn waaye.
That is true wallahi.
Waxaan ku ignoring baa nalagu sameeyey. Marka ani waxaan aaminsanahay we don't care annagu wixii kale. Anigu wallaahi inaanan caawadaa danka lahay wiil iyo gabadh, afkaygaan xor ahay, shaqsi baan ahay, walaa cafis walaa masiibo walaa wax isxidxidhay. Annaga Liibaan halkaa markuu yiri ka baxa waanu ka baxna oo halkaasaanu ka baxnay, isagaa naga dalbado yiri bartaa ka baxa. Maxaan ku yidhaahdaa wixii kalena laakiin yaa
Ilaahay baa ugu xidhi.
Ma cafiinina, ha ma cafiyeyno. Dhaawacayna gaadhsiiyeen boqolaal sano nama soo gaadhin. Waayo maxaan ku yidhahdaaye qofkayagii aanu israhayn in adeer Nuuray nuurka galqaada.
Haye haye.
Qofkayagii annaga nagu qaaliga ahaa, damage is done. Damagekii isaga maanta wuxuu sameeyey waxaanay gaaladu tiraahdo damage control. Wuxuu sameeyey waxaan gaaladu ugu yeedho media damage control buu sameeyey. Isaga ayaa arkay bleedingka tolkii ka dhex socda. We bleeding inside baanu bleed garaynaynay. Tolkaya ayaa maxaan ku yidhahdaa iska horseeg iyo aakhira seeg iyo confuse iyo boqol meelood u kala jabay. Maanta isaga ayaa dhiig joojin mar kale naftiisii sacrifice ugu sameeyo, naftiisii buu noo sadqeeyey. Marka annaga yaan la moodin inaanu dareenkaanu ka lahayn garxajisnimada uun tahay. Mar hadduu aanu odaygiina ku mucaaradin, mar haddii aanu anagu ku waamanihin, anagu Liibaan we know how he feeling, waanu ognay suu dareemayo deep down. Wax maanta loo soo celin kara waktigii iyo wixii maxaan ku rahaa ina yaroo saa u kibraya la maxaan ku rahaa oo hore u gaari waaye la hoos geeyey dhibaatada soo gaadhay. Annagu Liibaan baynka waa la dareemaynaa, laakiin priceka uu maanta qiimaha uu maanta bixiyey ee uu isagoo dhibaataysan naftiisii ka jaray, isagoo maanta wuxuu rabo samayn karana, waanu ugu mahadnaqaynaa. Maaha inaanu anagu dareen yaroo soka intaanu goosano nidhahno Liibaanow waad mahadsantahay haddaad buuqii Garxajis ka dhex socday naga soo afjartay. Ma aha, ma aha. Annaga Liibaan maanta wuxuu noo badbaadiyey wax xukuumaddan ka weyn. We don't care about xukuumad, qabiil baanu ka nahay. Cid walba u shaqo tagta meesha, cid walbaa wasiir kule, cid walbaa bariiskeeda ka raadsata, cid walba hadday nabad ahaato nabadda ku dhisan. Inta ummadood ee Somalilaaniba nabadooda iyagaa ilaashanaya, maaha mid gaaraan annaga naloogu dirsado naloogu xilsaaray. Madaxweynuhuna maalinba reer buu noqdaa, maalin walba reer buu ka joogaa, laakiin annaga laba Liibaan yeelan mayno, laba Liibaan ma yeelanayno.
Waxaan ku idhaahdaaye ii sheeg, waa ninka u hadlayey maxaa loo heli karaa, maxaa meela tegey, war station ma leedahay, war biyo ma loo xidi karaa. Annaga ninkii noo hadlayaa inta saa loo qabtay la yidhi maxaad ba ugu hadla xaqa iyaga. Siyaasiyiintii hore aan noo soo dhicin jirin oo intay wasiir iska noqdaan bay iyagu nagu soo niikin jireen oo odhan jireen miyay mudaharaadayaan, ha la laayo. War wixii hore aan wax idinku soo gaadhine wax dambe ha noogu darinina baanu leenahay. Intii 30-kaa sano iyo dheeraadka ay jirtay mar aynaan wasiiro lahayn oo mar aynaan siyaasada ugu tunka waaweyne ku jirin xukuumadda marna ma jirin. Inagunbuba inagu soo niikin jiray ka wasiirkaahi, inagunbu inoo tirin jiro, mayg inoo qaadan jiray. Markaynu nahno waxbaa nagu dhacay oo halkan waxba ama la dhisi waaye ama sidan dowladda xaq baa nagu leenahay annaga. Horta kuwaas ayuu Liibaan bedelay. Liibaan wuxuu bedelay kuwaasaana ka xun. Siyaasiyiintu halkan ka maagi jirayna waa ciil qabayaaloo waxay ku leeyihiin, maxaan ku idhahdaayey, waxay tirahdaa Liibaan baa wax yeeli kartaa. Liibaan wuxuu u tanaasulay waxaana iyagoo boqolaal sano odayaal iyo maxaan ku idhahdaaye dad Shabeellada dhaqda iyo balaayoo dhamiba u adkaystay ay waxba ka qaban waayeen buu horta isagu, maxaan ku idhahdaaye, wax ka qabtaa. Annagu haddii mashruuc la yidhaahdo iyo haddii Garxaji saamigiisaba, annaga isagaa noo matelo, noo qaybinaya. Isaga ayaa, maxaan ku radaaye, walaal, meel walba intuu 36-ka ardaaba waxay wadamadooda ugu baahida badan isaga ayaanu aaminaynaa. We don't trust the people. Waayo dee waa dadka noloshooda wax hore miyay ka keeneen? Waa joogi jireeni. Liibaan wasiir ma noqon, xildhibaan ma noqon, dadkiisana waa isku dibaritay. Nimanka joogi jiray, Maxamedow, meesha noloshooda ceel yar may dhisin, noloshooda ceel yar may dhisin, iyagoo annagana metelaya, annagoo iyaga noo fadhiyaan.
Maqal meeluhu biyaha ka soo saaray magaraysaa reexaantahay uu ceel ka qoday wuxuu odhan jiray wuxuu odhan jiray waa biyaba ma laha ayuu odhan jiray.
Anigu waxaan leeyahay siyaasiyiintii siqiir haa dee sooma xasuus Haa, xagee war waxaan xasuustaa dabaylahoo nala tegey tuulooyinka oo, maxaan ku idhahdaa, laba gadoomiyey ayuu, maxaan ku idhahdaa, halkaa ilaa minbar ilaa min galbeed bay ummaddu saa ugu xidhnayd oo ummadda isu ururiyey. Mid dadka kalena waxay marka aanu hadallenahna waxaa daa kii aanu dooranay waddanka iyaga ka yimi ama deegaanka kasoo jeeda mayg caadiya noo qaadan jiray. Waxa weeyaan dowladda ha laga daba haro, iskud yaa waaxid ah baq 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 oo noo soo qaadan jiray. Markaana waxaan leeyahay adeer, wiilkan dad baa jiranaya hadda hadduu ladnaadana waxaan leeyahay war dadkaaga kala shaandheeyo. Waxaan ishuursaday inta ugu wacan ee beritoole kuu dagaalamay. Reerka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay, maaragtay Maxamedow, marka buunshaha la kala miirayo waxa loo qaataa bahal weyn oo masaf la dhoo saa loogu haadiyo. Adeer, reerka laftirkooda kala haadi, reerkan waalane iniba dhinac u dhaqaaqday inta liidharada ad adag iyo dad adiga laftirkaagu waxa adiga ku hareer istaagaya wax gasho wixii soo socda, wixii maanta waxa dibidhicu kaaga yimi beloo dhan, beloo dhan oo belo caashaqsan ayaad, maxaan ku idhahdaa, dabada ku wadatay adiga laftirkaaga oo kursi caashaq mid ah, mid wax kale caashaqsan, mid ba iska helaya inuu iska ooyo oo waxaan kuri mental maxaan ku case, mid jecel ba in layska yaaco. Marka ani waxaan leeyahay waa rag adag dhaqo, rag adag, meeshan isku halayn ma lehe.
Reexaanta ayaan kaa dhex gale, Liibaan kaa dhex gale. Maanta wuxuu ahaan lahaa nin sirdoona weeye, bartay dembi baadhaa. Waa ninkii halkaa masalaha intuu fadhiistay dembi baadhe noqon lahaa ama sirdoon laga dhigan lahaa ee gacanta ugu hayn lahaa dowladda maanta. Sidaa cid waliba gaaliyo daruura isugu soo gashay ee sidaa la doonaya in la fashiliyo ee fashilkeeda laga
Ilaa xadinaada ilaa ilaa
Yaa la sameeyey isagoo sidaa laga qabtay maaha ee la yidhi ninkani waa nin dembi baadha ah waxbuu ogaan doonaaye lagu soo diray doqmo doqmo loo adeegsaday.
Waxaaba lagu soo haday maalintuu yidhi maxaan kula meelihii qaarra tegay, dhulkii kalena isiri tag ee isiri maxaa wadamada dib u dhaca ku keenay magaalooyinka maxay inta wax cunta ee wax liqliqda cid annaga nama metesho. Nin aqal dabaqa dhisanaya nama metelo, nin meel isku kala hayaa nama metelo. Luuqadda uu Liibaan ku hadla waa luuqadda Somaliland lagaga hadlo, maaha luuqadda ay Garxajis ku hadlaan. Garxajis wuxuu ku hadlaa anaa tan ka mas-uula, weligayo annagaa nalagu joogay, lixleeyaba usoo dhintay iyo dadkii ka horreeyey 70 meytiyood bay halkaa kuu soo saaraya.
Iyo Haragwaati iyo Koodbuur.
Eeg, 70 marxuum oo camalkoodii la qaaday bay halkaa intay kuu soo saartaan legasigii waxba kama hayaan. Nimankanu maxay legasiga maxay oga tageen inaad 30 sano halkaa ka barooratid? Miyay oga tageen? Dee sida Liibaan bay wada khasaariyeen. Ilaa nimankii legasiga inooga tagay unbaa la soo dhejiyaayo. Inta waa reer kale dhoo meyti wadato, annagaa runta u sheegayna meyti wadato.